Macaahidda Saynulcaabidiin oo ah macaahid lagu barto fanuunta kala duwan ee shareecada Islaamka iyo culuumta maadiga ah ayaa maanta bandhig cilmiyeed ugu qabatay qaar ka mid a ardayda dhigata macadka xaruntooda labaad ee ku taala xaafadda Banaadir ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Ardayda ka qayb qaadatay bandhig cilmiyeedka ayaa tir ahaan gaarayay 83 arday oo iskugu jiray 46 wiil iyo 37 gabdhood, waxayna dusha uga subcinayeen dhammaan kitaabada ay soo bandhigeen oo kale ah Zubad Ibnu Raslaan, Bayquuniya, Duriyatul-Yatiim, Laamiyatul Afcaal, Alfiyatu Ibnu Maalik, Shaadibiya, Qasrajiya, Tabaarikatulculaa iyo Caqiidatulcawaam.
وضم من فعل الزام في المضارع وافتح موضع الكسر في المبني من
والرفع والنصب اجعل الإعراب الاسم وفعلنا حولا أهابا.
فيا أيها القارئ به متمسكا مجلا له في كل حال مبجلا.
كيف إذا مررت بدار قومي وجيراني لنا كانوا كرامي.
عليك بصرف نفسك عن هواها فلا شيء ألذ من الصلاح.
Sidoo kale waxaa bandhiga qayb ka ahaa su'aalo la weydiinayay qaar ka mid a ardayda, waxaana su'aalahaas weydiinayay Sheekh Cabdulaahi Axmed Maxamuud oo ku magac dheer Sheekh Cabdulaahi Injineer oo ah aas-aasaha mu'asasada Saynulcaabidiin.
Maxay tahay diyada nafta diyadeedu? Hadday diyatulmuslimi tahay, hadday diyatulmajuusi tahay, hadday diyatulyahuudi tahay iyo adraafta xibnaha kale.
Haddii aan isku dayo su-aasha siiquuna weydiiyey jawaab bixinteeda, waxay ku saabsaneen su-aasha diyatu nafsi waladraaf. Diyatu nafsi waladraaf, diyatu nafsi waxaa la yidhaha diyada addamu alwaajibu dafcuhu bisababi jinaayatin cala annafsi oo fii maa duuniha wa takuunu asaalatan min alibili wa qiimatiha min alnaqdi.
Waxaan gabdhaha weydiinayaa insha Allahu tacaala baabulhiba.
Hibo waxaa lagu idlaaqaa oo la yidhaahdaa macnaa sadaqada iyo hadiyadaba, labada waa lagu idlaaqaa iyo wixii qaabila. Aayadaha laga qaadanaya hibada waxaa ka mid ah, aayadaha hibada waxaa laga qaadanaya waxaa ka mid ah watacaawanu cala albiri wataqwa.
Qaar ka mid ah ardayda bandhiga samaystay oo aan makrofanka la dhex qaadnay ayaa muujiyey dareenkooda.
Awalan waxaan u mahadcelinayaa Alla subxaana watacaala isugu kaaya keena majliskan aad iyo aadka u qiimaha badan oo lagu soo bandhigayay bandhig cilmiyeedka aynu ugu qabanay mashaa'iqdeena aadka iyo aadka u qiimaha badan aan kala dhicin. Aaniyan waxaan u mahad celinayaa shiiqeena Sheekh Cabdulaahi Axmed Maxamuud Jimcaale. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ugu baryaynaa inuu cilmigiisa iyo caqligiisa iyo cimrigiisa Ilaahay noo barakeeyo, Ilaahay ku amaalmariyo radihiisa qaaliga ah.
Allah ayaa mahad iskale noo soo gebagabeeyey tartankii quruxda badnaa iyo tartankii ku saabsanaa bandhigga ardada iyo waxay barteen. Waxaan u mahad celinaynaa culimmadii soo agaasintay, wakhtiga ku bixisay, naf iyo maal ku bixisay. Anigana aad ugu faraxsannahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah in si intaan kasii badan loo sii wadi doono insha Allahu.
Macaahidda Saynulcaabidiin oo ka mid ah macaahidda Islaamka ee ugu waaweyn dalka ayaa hoos taga mu'asasada Saynulcaabidiin oo ah mu'asaso ballaaran ay hoos tagaan afar macad, 7 dugsi qur'aan iyo masaajido dhowr ah. Madarasada Saynulcaabidiin ayaa ahayn markii ugu horreysay oo ay soo bandhigto bandhig cilmiyeed nuucan oo kale ah. Saadaam Cabdulle Siyaad, Shabakatul Mutaxaabuun Fillaah, magaalada Muqdisho.